بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، waa xalaqadeenii 28aad ee axkaamta soomka. Waxaan ku soo qaadanaynaa mashruuciyat lciid alfitri almubaarak, salaada ciidda mashruucnimadeeda iyo sunnanimadeeda ayaan ku soo qaadanaynaa. Waa salaada ciid ulfitr. Ciidaha islaamka waa labo. Ciid ulfitr almubaarak waa tan hadda yacni nagu soo dhow, amba yacni maalmo amba maalin kadib in sha Allahu tabaaraka wa tacaala aan ciidayno, waxaa la yidhaahdaa ciid ulfitr almubaarak. Tan labaadna waa ciid uladxa almubaarak, waa tan 10-ka bisha yacni Dilxij. Ciidaha islaamka waa labadaas. Nebiga ayaa jideeyey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Nebiga markii Maka uu usoo haajiray, waxuu arkay reer Madiine oo u dabaaldegayaan laba maalin oo farxayaan oo ciyaarayaan. Markaasaa nebiga uu weydiiyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, wuxuu yidhi: "Maa haadaani alyowmaan?" Labadan maalin aad faraxdaan maxay yihiin? Waxay yidhaheen: "Waxaan ahayn kuwo yacni xilliga jaahiliga aan farxi jirnay, aan yacni ciidi jirnay waaye." Markaasaa nabiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, labadan maalin wuxuu Ilaahay idinkugu bedelay laba maalin oo aada ciidaan, aada faraxdaan, waa yowm alciid alfitri iyo wa yowm alciid aladxa almubaarak. Labadaas maalin ayaa nabiga uu jideeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ayadoo yacni lagu bedelayo acyaaddii dadka xilligaa ee asxaabtii xilligaa yacni ciidi jireen, xilliga jaahiliga ciidi jireen, ayaa nabiga ugu bedelay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaa saddex looga dhigaa maalinka jimcaha. Maalinka jimcahana waa ciidul usbuuc. Nabigaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: "Ina yowma aljumcati yowmu ciidikum, falaa tajcaluu sawmakum yowma ciidikum," ou yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, ou kamaa qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: "Ina yowma aljumcati yowmu ciidin, falaa tajcaluu yowma ciidikum yowma siyaamikum ilaa an tasuumuu yowma qablahu ow yowma bacdahu." Maalinka jimcahana waa ciid ulusbuuc. Nabiga xadiidkiisa ku sheegay, maalinkaas yaan soon lagu gaaryeelin ou yiri nabiga sal allahu alayh wasalam. Inaad soontaan maahane, maalin ka horeysa amba maalin ka dambeysa aada soontaan ma ogiye, maalinka jimcaha keligiisa soon ha ku khaas yeelina. Marka ciidda ciidulfitr almubaarak ayaa hadda maxlushaahidkayna uu yahay. Waa sunno ciidulfitr almubaarak in la ciido, in la dukado labada rakac, labada rakac in la dukado oo ciidda ah, jamaaco lagu tukado, imaamka uu dushiyo, imaamkana markaa kadib markii la dukado kadib uu ku xijiyo khudbatayni ka khudbatay aljumca, laba khudbadood oo labada khudbadood ee jumcaha la mid ah. Imaamku waxaa loo sunneeyaa maalinkaas ciidulfitr almubaarak inuu dadka u caddeeyo axkaamta ciidda, ciidda axkaamteeda, xukunkeeda iyo wanaaggeeda, wa yuragibahum, ou yacni ku dhiirigeliyo ou ku booriyo bisunanihi wa aadaabihi. Ciidda ciidulfitr almubaarak yacni sunnooyinkeeda iyo aadaabteeda. Sunnooyinkeeda waxaa ka mid ah ninka dharka ugu qaalisan inuu soo xirto. Jimcaha way ka bedelan tahay. Jimcaha waxaa sunno ah dhar cadcad in la qaato ninka khudbada aadaya. Amaa ciidda, labada ciidood, ciidul adxa almubaarak iyo wa ciidulfitri, yacni dharka ugu qaashan in la qaato ayaa sunno ah. In salaada laga qayb galo, la dukadaa sunno ah. In salaada markaad aadaysid waddo marto, soo laabashadana waddo kale aada soo marto. In maalinkaas yacni sadaqada aada bixiso, gaar ahaan zakaatulfitri inaad bixiso intaadan salaada aadin ka hor ayaa la rabaa. Wa muddat lciidi sharcan.
Yowmun waaxid faqad. Ciidda, maalinka ciidda waa hal maalin, waa hal maalin keliya. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay laba maalin, ciidulfitri iyo ciidul adxa almubaarak. Waa ciidda sharci ahaan maalinka ciidda waa yowmun waaxid, waa hal maalin. Haddii dowladda ay fasax bixinayso waa hal maalin. Haddii yani la ciidayo, la dukanayo, hal maalin. Dad qaarna inay maanta tukadaan, berrina ay dukadaan, yacni sax ma aha. Ciidda waa maalinka koowaad yacni ay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay shaaciso, ay xukmiso inay tahay maalinkaas maalin ciideed. Maalinkaas ayaa ciid ah, maalin kale ciida ma jiro. Yabda'u bacda guruubi shamsi alyowm alakhiir min shahri Ramadaan. Wuxuu bilaabanaya ciidda maalinka ugu dambeysa ee bisha Ramadaan, qoraxda markay dhacso habeenkaasa laga bilaabaa, waa ciid. Waxaa jiraya takbiir, takbiirtaas oo ah mid mutlaqa. Haddii ciidda ay tahay ciidulfitri almubaarak, takbiirteeda waa mutlaq, xilli kastou qofka ku dhawaaqa ilaa salaada laga soo laabto. Salaada markii la tukado kadib ayada meeshay ku eg tahay. Habeenkaas ciidda iyo salaada intaan la gelin ka hor waay. Marka takbiirtaas waa takbiir yani mutlaqa. Amaa takbiirta ciid adxa almubaarak waa waxaa la yidhaahdaa muqayad, bacda salawaati almafruudaat ayaa takbiirta ay dhacaysaa. Marka in la takbiirsado habeenkaas ciid ulfitr almubaarak. Wayantahi biguruubi shamsi yowm alawal. Maalinka ciidda qoraxda markay dhacdo, salaada ma aha, salaada markii la tukado ma aha. Maalinkaasoo dhanba yacni waa iid, maalinkaasoo dhanba waa iid. Maalinka koowaad ee bisha Shiwaal waaye, bisha Shiwaal, maalinka koowaad ee bisha Shiwaal waaye. Nabigaa jireeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lamaa qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almadiina. Nabiga magaalada Madiine markuu soo galay, wuxuu arkay dadka laba maalin oy ciidayaan. Wuxuu yihi: "Maa haadaani alyowmaan?" Qaaluu: "Kunaa nalcabu fiihima fi ljaahiliya." Xilligii jaahiliga ayaan yacni ciyaari jirnay, farxi jirnay. Qaala rasuul lah sal alay alayh wasalam: "Ina allaha qad abdalakum bihima khayra minhuma, yowma aladxaa wa yowma alfitr." Waa anigii hore usoo sheegnay. Waxaa lagu daraa yowm aljumca, waa sheegnay: "Ina yowma aljumcati yowma ciidikum, falaa tajcaluu yowma ciidikum yowma siyaamikum ilaa an tasuumuu yowma qablahu ow yowma bacdah." Marka waxaa xaaraan ah maalinka iidda in la soomo, xaaraan waay. Kol haddii muslimiinta yacni ay furaan oo la xaqiijiyo, yacni habeenkaas bisha inay dhalatay, bishii Shawaal la xaqiijiyo, oo dowladda ay xaqiijiso, oo wasaarat alawqaaf wa shu-uun diiniya ay xaqiijiso, maalinkaas waa ciid. In la soomana xaaraan waay. Maalinka iidda lama soomayo, waa xaaraan. Muslimiinta waxaa sunno u ah takbiir, inay takbiirsadaan min leylati alciid ilaa guruubi shamsi yowma alciid alfitr almubaarak. 24-kaas saac ayaa muslimiinta waxaa la rabaa inay takbiirsadaan oy takbiir qaadaan. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: "Walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun." Takbiirtana waxaa sunno ah lilrijaali waannisaa, haweenka iyo ragga inay takbiirsadaan. Kulli takbiirta sidaas ayay sunno u tahay liljamiic. Amaa haweenka ayaga codkooda hoosay u dhigayaan, ama yacni ragga codkooda way la qaylinayaan, way la jahrayaan takbiirta. Haweenkana waa ka bedelan tahay, codkooda hoosay u dhigayaan. Wa yusanu takbiir lilrijaali waannisaa. Maalinkaas aadaabta waxaa ka mid ah, aadaabta maalinkaa waxaa ka mid ah in yacni markii salaada la aadayo waddo la maro, soo laabashadana waddo kale la maro, dharka ugu qaashan la qaato, maalinkaas lees booqdo, tahniyo, yacni dadka leesu tahniyeeyo, leesu hambaliyeeyo oo la farxo, salaada ciidda laga qeyb galo, haween ragga iyo haweenka intaba In lagu dukado meelo oo fagaaro oo dadka ay isugu imaan karaan oo dadka qaada oo meelo yacni waasaca in lagu dukado salaada ayaa sunno ah. Maalinkaasna yacni in leesbooqdo, in yacni dadka ahalka ah, saaxiibada ah, qaraabada ah inay isbooqdaan, yacni booqashooyin lees dhaafsado, tahaaniin lees dhaafsado, leesu hambaliyeeyo ayaa sunno ah. Maalinkaa la farxo ayaa sunno ah, sida nebiga uu noo jideeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, sida uu jideeyey in maalinkaas yacni farxad yacni la muujiyo, dadka masaakiinta in wax la siiyo. Zakaatulfitrigaba sababta loo jideeyey waxa waaye dadka masaakiinta ah, waxuuna u gaariyay masaakiinta keliya in la siiyo, si maalinkaas ay u farxaan, aysan murugo u muujin, aysan tiiraanyo u muujin. Xalaqadeenii 28aad ee axkaamta soomka oo aan ku soo qaadanay mashruuciyat lciid alfitr almubaarak halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.